Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii Khaalid, aad u mahadsan tahay. Sharaf weyn inoo tahay inaan halkan joogno oo meel ka mid ah goobaha diyaargarowga ugu dambeeya looga jiro. Runtii maalmahanba waxaan wadnay dagaal ama halgan aan ugu magac darnay dib u curasho, kaas oo wejigiisii labaad gobolkiin insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo wax shabaaba lagu arki doono gobolka.
Guulaha laga gaaray argagixisada maxaa noogu sheegi kartaa toddobaadadii ugu dambeeyey iyo howlgalladii ciidanka deegaanka iyo kuwa qarankuba ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga u dhexeeya Beledweyn iyo Buulobarde?
Runtii dagaalada maalmadan socday wuxuu ahay qaybna waxaa lagu sii caabinayay canaasiirta sida ay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan gudaha inta udhexaysa webiga iyo dhagaxa. Dhinacna waa diyaargarow aan ka wadnay. Marka waxaa soo gebagaboobay diyaargarowgii. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in insha Allahu tacaala dharbaaxyada waxayna weligood ayna kasoo waaqsi doonaan ay ku dhici doonaan. Kadib guud ahaan aan ka xorey doono gobolka Hiiraan, kadibna aan gudbi doono Soomaali weyn haddii Alle idmo.
Markaad isbarbardhig ku samayso ee halgankan wejiga labaad iyo halgankii hore, muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Runtii halganka wejigii hore iyo wejigan waxaa u dhexeeyo waxyaaba badanaa u dhexeeyo. Waxyaabaha kowka ah waxaa ka mid ah sida uu ku bilowday halgankii hore, si yacni dad tiro yar oo ay bilaabeen ahay, waxaa meelo kala duwan oo baaxad weyn ay haysteen shabaabku. Markaas qaabka yacni loola diriraya waxaa ahayd qaab adag. Hadda laakiin resourciga ama khayraadka dad aan haysano waxaa ka mid ah in dadku ay ku baraarugsan yihiin dhagaraha khawaarijta. Just dadku hadda noogama baahno in lagu baraarujiyo inay nimankaani cadow yani argagixisaa oo arxan daran ay yihiin. Bedelkeeda waxay diyaar u yihiin howlgal, iyagaa dadka dhiirigeliya. Marka meeshii dagaalkii hore yani ayaga laga dhiirigelinaya ama ayaga laga abaabulaya, iyagaa dowladda iyo yani cid kastoo ay support ka helaan ku dhiirigeliyo inay garab siiso. Marka wuxuu uga bedelan yahay, wax badan uga bedelan yahay, waana ka fudud yahay sidii hore. Dadka dhulka aan anagu xukunno zakwaad lagama qaado. Waxyaabaha ay ku tilmaamaan, tusaale loor badar oo qof u baxay, in sabuulkiina la canshuuro, balkiina la canshuuro, beertiina la canshuuro, waxyaabaha oo xoolahoo kale iyo khayraadka dadku leeyihiin oo dhan qaabka ay ku sameeyaan yani wax baadaha la dhihi karaa. Innagu waxaad ogtahay shabaab meel kasta oo laga xoreeyey inay barwaaqo noqoto, roob ka daay, marka iyadoo xabadda socoto roobku imaanaya. Marka taasaa u daliila inay nimankaas ay yihiin niman xun oo yani ummaddan inay yani meel ka mida waddanka Soomaaliya ay joogaan ay xaaraan tahay.
Goobihii laga xoreeyna horumarro ay ka socdaan.
Goobihii laga xoreeyeyna sidaas sida lamida horumarra ka socdo, adeegyadii yani oo asaasiga ka socdo, waxbarashadii ka socoto, caafimaadka ka socdo, biyihii macaanaya ka socdo, wax kasto adeegii dowladnimada ayaa u dhowaaday goob kasta oo laga xoreeyey. Marka farqiga u dhexeeya waxa waaye waa mugdi iyo iftiin waaye. Meelaha ay haystaan iyo meeshay joogaan waa mugdi, meelaha yani laga xoreeyana waa iftiina ka jiro, iftiin dowladnimo, iftiin xorriyadeed, iftiin waa dhinac kasta.
Hadda meelaha inta badan ay ku sugan yihiin gobolka waa deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Muddo 2 sano ku dhow waxaa mar walba ay isku dayaan inay usoo tallaabaan goobihii laga xoreeyay sanado ka hor. Howlgalkan ma laga yaabaa in galbeedka Hiiraan inuu ka gudbo ilaa gobollada kale u gaaro?
Sidaa og tahay, shabaabka xuduud iyo khawaarijta xuduud ma laha. Marka innaguna xuduud ma lihin. Way dhici kartaa in dhinac laga wado, laakiin meel noo ah yani naga caagan oo aan shabaabka ugu soo laabina ma jirto. Qori isku dhiib waaye, deegaanba deegaan u dhiibaa. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya oo dhan ilaa laga waayaan dagaalkaas wuu soconaya.
Si horumarada ka hirgala goobihii sanado ka hor lagu xoreeyey argagixisada iyo horumarada ka fulay ee u helaan dadka ku nool deegaanada hadda weli ay ku dhammaalisaan argagixisada, maxay tahay fariinta u diraysa si ugu baraarugaan ama ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay u garabsiiyaan?
Runtii dadka deegaanada shabaabka jooga waa labo. Oo khawaarijta ay joogaan, yani deegaanada dadka jooga waa labo. Qayb waa qayb ka jecel qalbiga oo la shaqayso, jecelna inay sii haystaan. Qaybna waa qayb yani ay ku habsadeen oo adcaful iimaan joogo oo qalbiga ka neceb, oo haddii yani gulufka iyo yani xorayntu ay gaarto durbaba la falgelaayo inay ciidamada walaalahooda oo ugu yimiday howlgalka ay la falgelayo. Waxaan leenahay kuwa oo la falgelayaan iyo dadka yani deegaanka oo wanaagsan oo qalbiyada wanaagsan lena, gacmo furan dowladooda iyo nidaamkooda iyo ciidamadooda iyo ha ku soo dhaweeyaan iyo mujaahidiintooda. Dabcan kuwa kalena iyagaaba iska raaci doonan, ka hari doonin. Marka Waa la kala faslimi doonaa oo waa la kala bixi doonaa. Marka qaybna ayagay raaci doontaa insha Allahu tacaala. Qaybtii hartaana idaarada dowladnimada iyo adeega dowladnimada iyo xasiloonida iyo nabadgelya wixii aan raadinaynina waxay ahaayeen. Annaga geedana xoreymeyn, dhul caadiyana xoreymayna, bini aadan ay haystaan, ay gumaystaan, ay noloshii ka reebeen, ay waxbarashadii ka reebeen, ay caafimaadkii ka reebeen, ay xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo xorriyaddii ay ka reebeen, ay gumaysi ku haystaan ka dulqaadayna. Marka dadkaasi yani waxaan u haynaa abataad fara badan in dadkaasi ay noqdaan dad automatically markii laga dulqaado cadowga inay la falgeli doonaan ciidamada iyo maamulada. Waana ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, fariintaasaan u rabay.
Maalmahan waxaa ku sugnaa Buulo Barde iyo deegaanada u dhexeeya ee Beledweyne iyo Buulo Bardaba mas-uuliyiin sarsare oo hogaaminaya taliya ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa soo gaaray taliya ciidanka ee dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliya ciidanka lugta.
Runtii waa run, maalmahan abaabulka looma kala harin. Lakabyada dowladnimada oo gobol leh, oo state leh, oo federaal leh, oo casgari leh, oo siyaasi leh, oo dhinacyo kala duwan leh, iyo cid kasta oo contribution ku darsan kartay halkan ayay isugu imaatay. Ugu horeeyo taliyaha ciidanka, taliyaha agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, taliya maanta ugu dambeysay taliya ciidanka lugta oo soo gaaray, iyo yacni xubno fara badan oo heer state iyo heer federaal iyo heer gobolba ah. Marka guud ahaan iyo heer deegaan iyo dadka bulshada oo maxaan ku sheegaa halgamayaasha ah. Marka waxaa lagu midaysan yahay in hawshaasi ay dhaqaaqdo insha Allah tacaala. Diyaar garowkii ugu dambeeyana aana jiro, waana soo afjarmi
doonaa
kii Hiiraanka dib ugu curan lahay, Soomaaliyana looga saari lahay insha Allahu tabaaraka wataala.
Ugu dambeyn dadka deegaanka maxaa leedahay?
Ugu dambeyn dadka deegaanka waxaan leeyahay, waxaad tihiin farxadda, waxaad abuurtaan farxadda oo dadka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaad kaalinta koobaad iyo labaad iyo saddexaad ku leedihiin halgankan inuu heerkan soo gaaro. Waxaadna kaalinta labaad iyo saddexaad aad ku lahaan doontaan insha Allahu tacaala in inta dhiman la dhammaystiro. Marka cid kasta oo guud ahaan mandiqada aan hadda aan mas-uuliyadda ka ah inta gobolka Hiiraan ah, waxaan leeyahay inay furmaha ay soo buuxiyaan. Soomaalina waxaan leenahay si yani halgankani oo uga u mira dhalo oo Soomaaliya oo dhan u gaaro, iyaguna inay halkan ay kaalintooda cid kastaba contributionkeeda ka geysato. Shabaab iyo khawaarijtu waa shayaaiin, shaytaanna waa la dhagax tuuraa. Marka qof kasta oo dhagax haysta waxaan ugu baaqaa inay qof dhagaxeeda ku tuurto, qofkii qori haysta qorigiisa qaato, qofkii yaan loo kala harin. Arrinta maanta waxay maraysaa gala dagaalka, wax kaloo ma jiraan, difaac maya, dagaal ha insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn rajada ku muuqataa maxay tahay?
Rajada ii muuqatahay in maalmaha soo socda insha Allahu tacaala Hiiraan barigiisa iyo qoraxsinkiisa laysaga geshi doono, kadibna la qorshayn doono in Soomaaliya inteeda kale haddii Alla idmo guulahaas iyadoo lagu naandoono.
Geesiyaasha muddada dheer usoo dhabar adeegay ee welina furmaha ku jira maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta waxaan ka hordhigaa kuwii geeriyood, Ilaahi subxana watacaala u naxariista halgankaas ku shahiiday, kuwii ku dhaawacmayna oo xubnahoodii ku waayeen Ilaahi subxana watacaala bedel khayr qaba iyo xubno yani uga boogadhayo, caruurtii ku agoontoodana Ilahi subxana watacaala soo koriyo, gabdhihii ama hooyooyinkii ku gablamayn in samri iyo iimaan Alla siiyo subxana watacaala, annaga lafteenana samir Alla naga siiyo, kuwa nool oo weli kuwaasi shahaaday qaateen, ima shahaada ima sharaf waa halganku, kuwii shahaadada qaatay intaasaan leenahay, kuwa oo nool weli oo xayiga ah na waxaan leenahay waxaad weli ku naaloonaysaan guulihii adig raggii dhintay iyo inta nool adiguma aad ka mid tihiin aan gaarin. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaya iyagana waxaan leeyahay halgankiina si laba jibaara. Waxaan rajaynaynaa in taariikhda laydinku qori doono laba taariikhoodaa qormayso oo hal qadiyad leh. Waxay noqon doontaa taariikhdaasi waa Shabaab laga sheekeyo la Shabaab waddankan ka jiri jiray iyo Macawisley ama ciidamada dib u xoreynta ayaa bixiyey. Marka waa la isku babar qori doonaa haddii Alla idmo. Si isbeddel badan u dhexeeyo, halkan nidaam dowladnimo ka jiro, halkan waxaa ka jira wax kasta oo aasaasi bulshada u ah, xorriyada ka jirto. Qof kasta oo deegaankan jooga wuxuu dareema wax ciriir la yidhaha ma dareema.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee argagixisadu dadku geystay maxaa laga
Dhibaatooyinka ugu waaweyn geysta haddii wax oo hadda aan dhihi karo aan cid kasta ay ka dharagsan tahay wixii ay dadkan ku haayeen waagii intaan laga xoreynay hadda ku hayaan. Runtii waxaad dareemi kartaa gabar ama islaan ninkeedii inta laga wado laleeyahay caawa 3 saac habeenimo inta laga wado dowra lasoo bara oo la wadaa oo ninkii waxaa la dhihi karaa waa kan watana waa munaafiq, waa ma naqaan waxaan ku tilmaano, ka laga watay oo dhex joogaan waa dayuus.
Marka intaas meel wax meel kale laga soo minguuriyo waay, laakiin naguma nagaa doonaan, mana bulshadeennan wax oo yani kusii waari doona ma noqon doonto. Gacmaheena iska qabto.
Hiiraan dhawaan waa xorooba.
Hiiraan insha Allahu tacaala waa xorooba. Soomaaliyan waxa welina haddii halgankii hore ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaalinta ugu muhiimsan ay ku lahaayeen. Haddaanay jirin oo aanay faltanka ku jirin, guulahan la gaaray lama gaareen. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana waajibaadkii ay qaranka u ahaayeen. Sababta loo aasaasana waa inay dadkan badbaadiyaan kana ilaaliyaan cadowga dibadda iyo midka gudaha. Marka kaalinta ugu muhiimsan ay leeyihiin waan uga mahad celinayna.